Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale han ku salino xabiibkeenii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Suudaan, sanadku markuu ahaa 2002-dii, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Waxaa jirtay xaafad ka mid ah oo magaceeda la yidhaahdo Jabal Awliya. Haddaba xaafadaasi waxaa ku noolaa oday magaciisa la yidhaahdo Cabdilweli. Cabdilweli iyo qoyskiisu waxay wada deganaayeen xaafadda. Haddaba odaygan Cabdilweli waxa uu ahaa oday cimrigiisa intii u badnaydba kusoo qaatay macalinimo, waxaanuu ahaa nin aad looga qadariyo xaafadaasi. Da-diisuna waxay ahayd 60 sano. Cabdilweli waxa uu dhalay wiil. Wiilkaasi magaciisa waxaa la odhanayay Dayib. Dayib waxa uu dhameeyey jaamacadda, kadibna waxa uu galay kuliyadda ciidanka, maadaamuu aad u jeclaan jiray inuu noqdo nin ciidana. Laakiin aakhirkii waxa uu suurto gashay inuu ka mid noqdo ciidamada booliska, waxaanuu la shaqayn jiray qolooyinka dembi baadhista. Wiilkaasina sidoo kale waxa uu ahaa wiil aad u wanaagsan oo xaafadda laga jecel yahay. Sidoo kale odaygaasi waxa uu dhalay gabadh magaceeda la yidhaahdo Aldaaf. Aldaaf waxa ay dhammaysay waxbarashadii jaamacadda, isla wakhtigaana waxay ku sugnayd gurigooda, waxay raadinaysay shaqo in ay meel un ka hesho. Haddaba qoyskaasi waxay ahaayeen kuwo ka kooban hooyo iyo aabbo, sidoo kale wiil iyo gabadh. Suudaan caadi ahaan waa dhul aad u kulul oo maalinkii dhulku aad ayaa u kululaadaa, habeenkiina dhulku waa uu yaro qaboobaa. Waxa ay faamiliyada inta u badan amba reeraha inta u badani ay seexdaan daaradda guriga, oo waxaa laga soo baxaa qolalka. Odaygan Cabdilweli waxa uu ahaa mid caado u leh inuu seexdo daaradda guriga. Dadka inta u badan ee meesha ku noolina waxay ahaayeen kuwo sidaa u dhaqma ama habeenkii seexda bannaanka guriga. Haddaba waxay ahaayeen reerkani kuwo caado u leh habeenkii marka ay 8da habeennimo gaadho in lasoo fadhiisto daaradda guriga, halkaa lagu casheeyo, shaaha lagu wada cabo, kadibna la kala seexdo. Habeen habeenada ka mida markii ay cashada sidaa u dhameeyeen, odaygii Cabdilweli waxa uu la hadlay wiilkiisii. Wuxuu ku yidhi, idhegeysa inankaygiiow, arrin baan rabay in aan kuu sheego in muddo aba. Inankii waxauu yidhi, ii sheegaabo, see waxu jiraan, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, istaji istaji, anaa kuu sheegayaa wax kasta oo jira. Idhegeysa inankaygiiow, waad og tahay inaad tahay nin ciidana, xaafadda intaa leegna lagu qadariyo amba lagu ciseeyo, laguguna ciseeyo kaalinta ciidannimo. Sidaad og tahayba habeenkii waxaan anigu seexdaa daaradda, hooyadaa iyo walaashaana waxa ay seexdaan gudaha guriga. Saacaddu markii ay ahayd 1dii habeennimo ayaa waxaan ku soo kacay nin gurigeennan ku wareegaya. Ninkaasi waxaan uga shakiyey inuu yahay nin tuuga. Inankii waa uu yaabay, wuxuu yidhi, sidee ayaa uu tuug ugu soo dhiiran karaa gurigayga aniga oo nin ciidana? Aabbihii wuxuu ku yidhi inankii, istaji, hadalkaa ma rabo inay hooyadaa iyo walaashaa maqlaan. Wuxuu yidhi odaygii, habeenkaasi markaan arkay ninkan guriga ku dul wareegaya waa aan soo baxay, kadibna waxaan furay albaabka, waxaanan eegay ninkani inuu joogo bannaanka weli iyo in kale. Laakiin markii aan wareegay, aan gurigeenna ka daba wareegay, waxaan arkay inuu ninkani taagan yahay daaqadda qolka ay walaashaa seexato. Wuxuu yidhi odaygu, habeenuun maaha ee waxa uu soo noqday ninkaasi dhowr habeen. Waa uu xanaaqay wiilkii, wuxuu yidhi, ma laga yaabaa ninkan inay aqoon u leedahay walaashay? Wuxuu aabihii yidhi, may, inantayda sida ugu wanaagsan ayaan u tarbiyadeeyey, lagamana yaabo in ay aqoon u leedahay ninkaas. Ninkani waa tuug, waxa uu raadinayaa meeshii uu gurigan kasoo geli lahaa. Wakhtigaa wiilkii Dayib magaciisa la odhanayey waxau ahaa mid aad u cadhaysan, aadna u xanaaqsan. Waxa uu lahaa, ma anoo nin ciidana ayaa uu gurigayga nin tuugii kusoo dhici karaa? Wuxuu ku yidhi aabihii, idhegeyso, caawa wixii ka dambeeya asxaabtayda lama soo jeedayo, kamana baxayo gurigeenna, caawa waxaan joogayaa halkan. Aabbihii waxa uu ku idhaahdaa inankiisii, isdeji aabbo, waayahay, laakiin caawa halkan ayaan ninkan ku sugayaa. Markii ay saacaddu gaadhay meelaha 1dii habeennimo, aabbihii waxa uu ahaa mid iska hurda, laakiin inankiisii waxa uu ahaa mid soo jeeda, kolba dibadda u baxa, leydhka damiya, leydhka shida, kolba waxa uu sugayey inta uu ka imanayo ninkaasi. Waxa uu habeenkaasoo dhan Ilaahay ka baryayey inuu ninkaasi yimaado si uu baastooladiisan ugu faaruqiyo gebigeegaba. Wuxuu yidhi, ninkaas haddii aan arko baastooladan ayaan madaxa kaga furayaa, ma anigu tuu gurigayga kusoo dhici karaa? Habeenkii siduu usoo jeeday usoo jeeday oo uu u sugayey, ninkii waa uu iman waayey. Saacaddu waxay ahayd mid soconaysa 1dii, 2dii, 3dii ilaa 4tii habeennimo. Waxau ahaa ninkani nin soo jeeda. Aakhirkii ilaa ay hurda qabatay oo uu ka gam'ay. Waxauu ku war helay uun waagu markii uu bariyey aabihii oo la hadlaya oo toosinaya. Inankii waxauu yidhi, Aabbo, waxoogaa ka hor umaan seexday, xalay oo dhan waa aan soo jeeday, cid timidayna ma jirto. Ma laga yaabaa waxaan in adiguun aad moodayso in uu tuug yimiday ama adiguun ay wax kale kuu sawirmeen? Wuxuu yidhi aabbihii, may wallaahi, dhowr habeenoo hore ninkaasi waa uu yimiday meeshan. Wuxuu yidhi inankii, iska daa, caawa waxaa laga yaabaa inuu iman waayey, habeen dambeba kolley uu iman doonaa, habeen dambena waa aan joogaa, waanan soo jeedi doonaa. Haddaba wiilkan Dayib caadi ahaan habeen kaste waxa uu u tegi jiray oo uu la soo jeedi jiray wiil ay ilmaadeer yihiin, wiilkaasoo magaciisa la odhanayay Muctas. Muctas waxa uu ahaa mid ay isku da' yihiin, laakiin ma uu hayn ninkan Muctas mid haysta shaqo. Inta badan waxa uu ahaa mid 2 cisho 3 cisho soo shaqeeya, inta kalena iska jiifa ama guriga jiifa. Habeen kastana waxay dhaqan u lahaayeen in ay labadoodaasi soo wada jeedaan oo ay halkaa ku sheekaystaan, kadibna ay seexdaan. Waxa uu deganaa ninkaasi qol, qolkaasna waxay ahaayeen kuwo habeen kaste kusoo wada jeeda. Haddaba subaxii markii ay wada kulmeen wiilkii ay ilmaadeerka ahaayeen, waxa uu ku yidhi Dayib, maxaa kugu dhacay xalay, halkeesad martay? Waxa uu u sheegay Dayib inuu xalay ku jiray gaadh. Kadibna wuxuu yidhi, ma ciidanka ayaa kuu diray inaad gaadh gasho? Wuxuu yidhi, may, ciidanku imay dirin inaan gaadh galo, laakiin arrin baa jirta oo aan rabo inaan kuu sheego. Aabbahay waxa uu ii sheegay dhowr habeenba inuu jiro nin gurigayaga dulmeera ama yimaada, ninkaasna waxaan u malaynayaa inuu tuug yahay. Xalay oo dhanna waxaan sugayey ninkaasi inuu yimaado, waxaanan rabay in aan madaxa ka saaro baskooladaydan kuna faaruqiyo, laakiin nasiib darro ninkaasi xalay ma uu iman. Wuxuu ku yidhi, kaaga sii darane, ninkani waxa uu ku wareegeystaa daaqadaha gurigeyga, xataa walaashay qolka ay seexato daaqadiisa ayaa uu aabbahay ku arkay. Markaasuu yidhi, ma dhici karto, ma ninkaasaa idiin nimiday? Maxaad samaynayn adeerkayow? Wuxuu yidhi, ninka haddii aan arko waxaan ku faaruqin doonaa baastooladaydan. Wuxuu yidhi, Fariid, sidaasaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi, habeenadan oo dhan waan soo jeedayaa, halkaasaan ku sugayaa ilaa intaan ka qabanaya ninkaas. Waad ku saxsan tahay, halkaa ku sug ninkaa. Sidoo kale haddii aad wax iiga baahatana in adeerkayow garabkaagaa nahay. Wuxuu yidhi Dayib, aad baad u mahadsan tahay, may may may, waxba kaagama baahni, keli haata arrintaasi inagun haynoo dhexayso. Habeenkii labaad sidii oo kale ayaa uu sameeyey Dayib. Markii uu aabihii seexday waxa uu ahaa mid soo jeeda oo guriga sidaa ugu meeraysta in uu ka arko uun qof tuuga. Habeenkii koowaad cidima iman, kii labaad sidoo kale, kii saddexaad sidoo kale, kii afraad sidoo kale. Laakiin habeenkii shanaad waxa dhacday. Habeenka 8dii habeennimo sidii ay dhaqanka u lahaayeen reerkani waxa ay soo fadhiisteen daaradda guriga, waxaanay ahaayeen kuwo ku wada cashaynaya meeshaasi. Waxaa lasoo garaacay albaabkooga, kadibna waxay isweydiiyeen, talow yaa idinku garaacaya wakhtigan oo idiin iman kara? Waxa uu yidhi Dayib, aniga ayaa soo eegaya cidda albaabka garaacaysa, iska jooga idinku. Waa uu soo dhaqaaqay, mise albaabkii ayaa u furay. Inankii Dayib halkii ayaa uba ku qalalay. Aabihii waxauu yidhaahdaa, yaa garaacaya albaabka, yaa Dayibow aad ka furtay? Laakiin ma uu hayn mid hadlaya. Qofkii haddaba albaabka ku garaacayay waxay ahayd gabadh aad yaabto quruxdeeda iyo sida ay u eeg tahay. Ninkan gabadhii ayaa uu ku qalalay sidii uu eegayey. Gabadhiina waxay ku tiri, habeen wanaagsan, iska warrama, ma wanaagsan tihiin? Markaasuu yidhi, haa. Waxay tiri, waxaan ku weydiiyey gurigani ma guri qoys degan yahayba mise waa guri ay degan yihiin dad dhalinyaro ah? Kadibna wuxuu yidhi, gurigan waxaa degan qoys. Wuxuu yidhi, adigu yaa tahay, yaad se u baahnayd? Waxay tiri, waxaan kaa codsanaya inaad iigu yeedho haweenka guriga jooga. Waa uu soo dhaqaaqay, kadibna waxa uu u yeedhay hooyadii. Wuxuu yidhi, hooyoy, kaalay kaalay. Sidoo kale waxa uu u yeedhay walaashii, waxaanuu yidhi, gabadh ayaa albaabka taagan. Waxa soo dhaqaaqday hooyadii dhashay inankaasi iyo sidoo kale inanteedii, waxaanay soo istaageen albaabka, mise waaba gabadh yar oo 23 jira, quruxdeedana aad yaabto, isla wakhtigaana gacanta ku wada tashan dad. Waxaa ka muuqda daal iyo tacab aad u tiro badan. Waxaa kasoo daba kacay odaygii guriga iska lahaa ee Cabdilweli. Wuxuu yidhi, siday waxu jiraan, maxaa dhacay? Gabadhii waxay tiri, iga raalihaada adeer, waan ka xumahay inaan wakhtigan idin dhibay oon albaabka idinku soo garaacay saacaddaasi. Markaasuu odaygii yidhi, waxba male inantaydii, hore u soo soco, hore u soo soco, soo gal, soo gal oo soo fadhiiso. Waa ay soo gashay gabadhii, waanay soo fadhiisatay. Odaygii waxau bilaabay inuu gabadhii waraysto oo ku yidhaahdo, inantaydii iska waran, ayaa tahay, yaa ku dhalay, halkeedse u socotay wakhtigan? Waxay tiri, adeer, anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyiga. Wuxuu ku yidhi, ma gobolada waqooyigaad kasoo jeedaa? Waxay tiri, haa. Waxay tiri, anigu waxaan la noolaa adeeraday iyo aabbahay, maadaama hooyaday iyo aabbahay ay ahaayeen kuwo kala tegey. Hooyadayna waxay kasoo jeedaa mandiqadan la yidhaahdo Kasala. Waxay tiri, waxaanu isku dhacnay adeeraday iyo sidoo kale aabbahay, kadibna aabbahay waxauu igu yidhi, alaabtaada qaado una tag hooyada. Halkii ayaa aan kasoo baxay.
Waxaanan ku yimiday baskii aan meeshaa ka soo raacay Khartuum. Khartuum markii aan baska kaga degayna, waxa caadi ahaanba la raacaa oo loo raacaa marka Kasale la tegayo bas kale oo meeshaasi laga qaataa. Wuxuu yidhi odaygii, haa haa, inantaydiiya waa run, halkaa ay gawaadhidu ka baxaan ayaa laga raacaa. Markaasay tiri, haa. Markii aan meeshii soo gaadhay waxaan weydiiyey xilliga uu dhaqaaqayo gaadhigani, aadna waanu gaajaysnaa. Waxay igu yidhaahdeen gaadhigani wuxuu dhaqaaqayaa saacad kadib. Kadibna waxaan sidhi saacaddaa ka hadhan waa inaad meelahan yar wax ka soo cuntaa. Sidii ayaan u soo dhaqaaqay, mise markii aan meeshii fadhiistay aan wax ka cuni lahaa, waxaan ku war helay in shandadaydii yarayd amba boorsadii ay iigu jireen lacagta iyo dahabkaygii iyo wixii oo dhanba la iga xaday aniga oon dareemin. Reerkii waa ay yaabeen. Dayib wuxuu yidhi, oma lagaa xaday? Waxay tiri, haa, aniga oo dareensanayn ayaa la igala baxay. Wuxuu yidhi Dayib, halkay hayd meesha aad joogtay? Waxay tiri, halkan laga raaco gawaadhida ama ay gawaadhidu istaagaan, hoteel halkaa ku yaala oo magaciisa la yidhaahdo Niileyn, kaas ayaa laygaga xaday. Wuxuu yidhi inankii Dayib, meeshaasi inta u badan ciidamadayadu waa ay yimaadaan maalin kaste, maadaama ay ku badan tahay nimanka tuugada ama nimanka wax dhaca. Wuxuu yidhi, haddii ninkaa la soo qabto gebigiisaba waan jarjari doonaa. Ninkani waxa uu la dhacay quruxda gabadhani. Haddaba gabadhanina waxay bilowday wakhtigaa inay oydo oo ay tiraahdo, waxaan garan waayey wax allaala wax aan sameeyo. Sidii aan iskaga socday waxaan soo galay xaafadiinan, mana aqaan si aan albaabkan u soo garaacay. Wuxuu ku yidhi odaygii, sidee ayaad gurigaygan u dooratay? Waxay tiri, waxaan joogay halka ay waddadani ku dhammaato, waxaan arkay nin sheekha, waxaan weydiiyey cid aan marti u noqdo caawa. Wuxuu igu yidhi, inantaydiyey waan ka xumahay, aniga xaaskaygii waa iiga geeriyootay, sidoo kale caruurna ma haysto oo caawa kuma martigelin karo, laakiin waxaan kuu tilmaamayaa guri. Gurigaasi waxa ku nool family. Waxaanu iisoo tilmaamay gurigan Cabdilweli. Waxuu yidhi odaygii, haa haa, si fiican baan u garanayaa ninka imaamka, waxaa la idhahdaa Sheekh Bashiir. Sidoo kale ninkaasi keligii buu nool yahay. Wuxuu ku yidhi, iska nasa inantaydiyey, halkan iska joog, wixii kaa lumay ambaa wixii lagaa qaatayna waanu kuu ururinaynaa, waanan ku siinaynaa, iska cashee, nala seexo. Inantii aad ayaa ay u faraxday. Gabadhii halkii ayaa ay iskala fadhiisatay qoyskii, waxay la sheekaysataa hooyadii, sidoo kale inantii ay walaalaha ahaayeen. Waxoogaa markii halkii la fadhiyey, odaygii waxa uu soo kaxeeyey inankiisii, waxaanu ula soo baxay meel gooniya. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso waryaa Dayibow, waa maxay gabadha sidan xun ee aad u eegaysaa? Wuxuu yidhi, aaba idhegeyso, gabadhani aad bay ii cajabisay, hooyaday 100 jeer bay iigu celcelisaa ma aad guursatid, laakiin niyadda kuma aan hayn jirin inaan guursado gabadhan, laakiin markii aan arkay waxaan rabaa inaan guursado. Aabihii wuxuu yidhi, idhegeyso waryaa dib jiryahow, meelahaasaad habeenadii ku soo jeedaad wakhtigaaga ku lumisaa, horena waad u diidi jirtay inaad guursato, markaad gabadhan aragtay ayaad leedahay waan guursanayaa. Wuxuu yidhi, aabbo haa, iminka waan isbedelay, gabadhan markaan arkayba guurkii baan jeclaaday. Wuxuu ku yidhi aabihii, war naga aamus, yaynu ku maqlin gabadhani, gurigeenna martibay ku tahay. Gabadhii waxa ay la seexatay inantii ay walaalaha ahaayeen Dayib. Sidoo kale aabihii waxa uu iska seexday bannaanka, waxaanu ku yidhi inankiisii, caawa orodoo isdabar, gabadh baa guriga marti inoogu ah, waana ceeb inaad adiguna halkan joogtaa, markaa waa inaad iska tagtaa. Dayib waxa uu yidhi, aabo ma tegayo, miyaanan sugayn ninkii imanayey ee habeenadanba aan ku sugayey meesha? Wuxuu yidhi, waryaa, nin imanayaa ma jiro, haddii uu wax imanayo habeenadii ka horreysayba waa uu iman lahaa, laakiinse imika ma rabo inaad halkan ku sii sugnaato, waxba ninka ha ku marsiiyo doondoonane, orod iska teg, cid imanaysaa ma jirta, laga yaabaa inaan anigu waxaan iska sawirtay oo aanay jirin cid gurigan ku wareegeysan jirtay ama iman jirtay. Halkii ayaa uu iska soo baxay, waxaanu u yimiday inadeerkii meeshii u deganaa. Halkiibuu habeenkii la soo fadhiistay, waxaanu bilaabay inuu ka sheekeeyo gabadhii gurigooga timiday ee uu arkay. Wuxuuga bilaabay, Muctasow, waxaa noo timiday gabadh aad moodaba hadiyad samada ka soo dhacday, quruxdeeda waa aad yaabaysaa. Ninkii waxa uu bilaabay inuu gabadhan tafaasiisheedii ka sheekeeyo oo yidhaahdo, waxaan ku war helnay iyadoo albaabka nagu garaacaysa, alla gabadha quruxdeeda waa aad yaabaysaa, laakiin miskiinta yar, miskiinta yar waxaa lagu xaday meeshan ay gawaadhidu ka baxaan ama basasku istaagaan. Allah, intii lacagteeda la xadayay ma inadeerkayow adiga lagu xado. Markaasuu ku yidhi, waryaa doqonyoo xuni, maanad leedahay ha lagu xado anoo inadeerkaaya? Wuxuu yidhi, idhegeyso idhegeyso, caawa kuugumaan imanuun inaan kula soo jeedo, ee waxaan kuugu imiday sidoo kale inaan kula seexdo, wax dhiba may ka jirtaa? Wuxuu yidhi, may may, aad baan ugu faraxsanahay inaad ila seexato. Waxaabuu u diyaariyey furaash yaruu seexdo. Ninkii Dayib ahaa halkii ayaa uu iska seexday. Ninkan Muctas waxa uu tirinayey saacadaha inta uu waagu ka baryayo.
Waxa uu islahaa iska yara seexo si subaxa markuu waagu baryo aad gurigiina u tagto ood gabadhii u aragto. Halkii ayaa uu seexday. Markii uu waxoogaa hurday waa uu soo baraarugay, waxaanu arkay in inadeerkii meesha aanu jiifin. Waa uu raadiyey, sidoo kale waa uu u yeedhay, laakiin cid maqlaysaay ma jirin. 5 daqiiqo kadibba waxaa gurigii soo galay Muctas. Kadibna Dayib waxa uu ku yidhi, maxaa ku helay? Halkee ayaa tagtay wakhtigan? Waxaan ku maqnaa dukaanka, waxaan ku garaacay ninkii dukaanka iibinayay. Waad iska garanaysaa wakhtiga xaraara i qabatay, waxaanan u doontay sigaar. Wuxuu ku yidhi, warmaad waalan tahay? Ma labadii habeennimo ayaad ninkii dukaanka toosisay ood albaabka ku garaacday? Wuxuu yidhi, haa, maxaan samayn karaa in adeer, xaraaradaa iga badatay. Waagii markiisaa uu u baryey ninkii waxa uu orod ku yimiday gurigoodii. Aabihii baa ka furay. Markaasuu yidhi, haye, maanta waad soo kalahdee, miyaanad shaqo lahayn? Wuxuu yidhi, may aabba, may, shaqo malihi, usbuucan oo dhanba waa nala fasaxay, usbuucan oo dhan shaqo malihi. Halkiibaa lasoo fadhiistay, gabadhiibaa soo toostay, waa la wada quraacday. Quraacdii markii lasoo fadhiistay bay tiri, adeer, waan idinka xishoonaya, xalayna waqti dambaan idiin soo galay, waxaan u malaynaya inaad dhibii aragtaan. Wuxuu yidhi odaygii, may may, inantaydiiyo dhib kuuma aragno, inantaydunbaad iila mid tahay. Waxay tiri, maanta wixii ka dambeeya waan isdaberi oo waan iska bixi doonaa imika. Wuxuu yidhi, may may may, wallaahi gurigaa kama baxaysid, 3 cisho annagaad marti noo ahaanaysaa, markaad saddexdaa cisho nala joogto waxaan ku saarayaa baska, anigaana ku raacaya. Waxaa odhanaya odaygii, anigaa ku raacaya ilaa aan ehelkaagii farta kaa saarayo oo aan ku gaadhsiinayo. Gabadhii sidii ayaa ay ku joojiyeen oo yidhaahdeen, gurigaa kama bixi kartid. Ninkii Dayib ahaa waxa uu ahaa mid gurigooga ku meeraysta, markastuu baxana waa uu soo noqonayay kolba. Aabbihii waxa uu ku yidhi, idhegeysa waryaa Dayibow, inantan maantana waa inala joogaysaa, berrina sidoo kale waa inala joogaysaa. Ka waran marka aan kaxeeyo ee aan geeyo reerkoogii in aan fursaddaa ka faa'iidaysto, kuna idhaahdo waxaan rabaa inantan inaan inankayga u dhiso, arrintaana aan faamiligeyga la furo. Wuxuu yidhi, waan ogolahay aabbo, waan ogolahay gabadhaas inaad ii doonto oo aan guursado. Wuxuu ku yidhi, haye aabbo, ka waran xalay si fiican ma u seexateen? Wuxuu yidhi odaygu, haa, bagoodii xasuusisay, xalay si fiican baanu u seexanay, laakiin waa aan baraarugay meelaha markii ay ahayd saqdi dhexe. Waxa dhacday inaan arko isla ninkii aan kuu sheegayey ee gurigeena ku meeri jiray. Wuxuu yidhi, aaba i dhegeyso, anuu nin baan ka shakisanahay, waxaanan ka shakisanahay ninkaanaan jaarka nahay. Markaasuu yidhi, ninkee? Wuxuu yidhi, ninkan Hishaam laydhaa ee daroogada iyo wax kasta qaata ee sakhraanka ay habeenkii meelaha meeraysta, ma laga yaabaa inuu yahay ninkan gurigeena ku meeraa isaga? Odaygii waxa uu yidhi, inaga daa aabbo, jaarkeenna eedayn mayno ama eedda dhakada ka saari mayno, waan ogahay wiilkani inuu ka dhacsan yahay, laakiin lagama yaabo inuu isaga yahay. Wuxuu inankii yidhi, garan maayo hadduuna ninkaa ahayn cidda uu yahay qofkan gurigeena ku wareegaa. Haddaba markii la gaadhay habeennimadii 8dii habeennimo ee ay iska casheeyeen, aabbihii wuxuu ku yidhi, orod inankaygiiyo tag, haddaba orod inadeerkaa la soo seexo. Halkii ayaa uu kasoo dhaqaaqay, waxaanu yimiday gurigii inadeerkii, waanu iska seexday. Haddaba markii ay saacaddu gaadhay 2dii habeennimo, waxa uu ku war helay ninkan Dayib inadeerkii oo toosinaya oo kuleh, warbalkac, warbalkac. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi, ninbaa albaabka igu soo garaacay, waxaanuu igu yidhi xaafadii Dayib iyo mushkilad ayaa ka jirta, inakeen aynu tagne. Wuxuu yidhi, maxaa jira, maxaa jira? Kadibna wuxuu ku yidhi, waxa uu ii sheegay in ay laba nin gurigiina joogaan. Kadibna ninkii Dayib ahaa waxa uu soo qaatay baaskooladiisii, isaga iyo inadeerkiiba waa ay soo yaaceen, waxaanay usoo ordeen halkaa iyo gurigii. Sidii ay usoo ordayeen waxay soo gaadheen gurigii. Waxay arkeen cid bannaanka taaganba inaanay jirin oo ay xaaladdu tahay mid degan. Mise waxay arkeen in albaabkani uu furan yahay. Wuxuu isyidhi ninkani hadgashid. Inadeerkiibaa ku yidhi, joog joog, aabbahaa waa nin si fiican iskaga warhaya, kamana tegayo albaabkan oo furan, laga yaabaa in uu nin tuugi gudaha ku jiro, markaa waxaan kaa rabaa inaad shanqadha yarayso. Meeshan waxaa laga yaabaa waxa ku jira inaanu nin keliya ahayn oo ay ka badan yihiin. Inakeen waxaynu ka eegaynaa xagga dayrka. Mise markii ay dayrkii soo koreen waxay arkeen hooyadii, aabihii iyo sidoo kale walaashii oo dhulka jiifa, iyagoo aad moodaba inay yihiin meyd oo wax dhaqdhaqaaqa oo ka baxaya ay aanu jirin. Waxaana meesha dul taagnaa laba nin iyo gabadh. Labadii nin waxay gudaha u galeen gurigii sidii ay yihiin niman tuuga oo wax ka soo baadhanaya. Waxay isweydiiyeen, talow dadkani ayay yihiin gurigiina yimiday ama wakhtigan dhacaya. Waxay u fiirsadeen gabadhan la socota labada nin, mise wuxuu arkay gabadhani inay tahay gabadhii iyaga martida u ahayd. Ninkii Dayib waa uu yaabay, wuxuu say wuxu jiraan, midda kale ehelkaygii maba dhaqdhaqaaqayaan, maxaa ku dhacay? Waa ay soo ordeen Dayib iyo sidoo kale inadeerkii, waxaanay orod ku soo galeen gurigii. Kolkiiba Muctas waxa uu qabtay gabadhii si aanay u qaylin.
Afka ayuu ka qabtay, waanu xidhxidhay. Dayibna waxa uu la soo baxay baastooladiisii, waxaanu ku qabtay labadii nin, kuwaas oo ahaa kuwo guriga baadhanaya ama wax raadinaya. Wuxuu ku yidhi, isma dhaqaajin kartaan, halkaana kama dhaqaaqi kartaan. Haddii aad isdhaqaajisaan waxaan idinku furi doonaa baaskooladaydan. Halkii ayaa ay labadii ninna qabteen, waa ay xidhxidheen. Sidoo kale waa lasoo wada toosay, waxaana loo yeedhay ciidamadii. Ciidamadii waxay kaxeeyeen saddexdii qof. Arrinta meesha kasoo baxday waxay ahayd arrin aad u layaab leh. Gabadhani nimankan waxaabay la tahay shuraako oo waa tuugo, mar kastana waxay sameeyaan ama ay matalaan filinkan. Gabadhani waa ta dadka dabinka ugu soo ridaa si ay nimankani tuugada ama dhaca u fuliyaan. Waxay u timaadaa faamaliyada, kadibna waxay iskaga dhigtaa qof martiya. Marka la martigeliyo waxay samaysaa in ay ugu darto cuntada ama ay siiso maado dadkaasi suuxinaysa kana yeelaysa inaanay hurdada kasoo kicin. Isla waqtigaana waxay ka furtaa albaabka labadii nin ee tuugta ahaa ee la shaqaysanayay. Sidaasna waxa ay ku gurtaan wax alla wixii ay guriga ka helaan ee anfacaya. Haddaba gruubkani waxay ahaayeen gruub ay ciidamadu si aada u raadinayeen. Qoladani waxay tuugo ka sameeyeen ama dhac dhowr magaalo, waxaanay ahaayeen kuwo xeeladani ku shaqaysta. Ciidankuna waxay ahaayeen kuwo raadinaya kooxdani. Haddaba markii la qabtay ee la xidhay tuugadaasi, reerkani waxay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan in qoladaasi la qabtay dadka dhibaateynaysay. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo Dayib waxa uu aada ugu faraxsanaa, maadaama ciidanka ka tirsanaa, in uu gacanta kusoo dhigay tuugo muddo 5 sano ilaa 6 sano sidan ku shaqaysanaysay oo la raadinayay. Markii ay gurigii kusoo laabteen, waxa uu u yimiday ninkii Dayib in adeerkii, waxaanu ku yidhi, idhageyso Muctasow, waxaan ku weydiiyey habeenkii qofkii kuu yimiday albaabka kugu soo garaacay kuuna sheegay in ay dhibaata ka jirto gurigayaga ayuu haa. Ninkii waa uu kala hadhadlay ahaa Muctas, wuxuu yidhi, ma ninkii nin wuxuu ku yidhi, war idhageyso, runta ii sheeg, ani arrintaa igalama gaban kartid, ii sheeg ninkii cidda uu ahaa. Waxaan ahay nin ciidana, waanad ogtahay inaan dabagal kugu samaynayo haddii aad been ii sheegto. Waxauu bilaabay ninkii Muctas inuu yidhaahdo, iminka wax kaste waan iska qiranayaa, waanan kuu sheegayaa. Sow aabahaa kuuma sheegin inuu jiray nin gurigiina ku wareegi jiray? Wuxuu yidhi, haa, ninkii waa aniga. Yaa? Markaasuu yidhi, ma adiga? Wuxuu yidhi, haa, anigaa ku wareegi jiray. Waad ogtahay inaan inagu nahay ilmaadeer. Sidoo kale anigu waxaan aad u jecelahay walaasha Aldaaf, waxaan ahay mid aad u jecel gabadhaasi. Mar kastana waxaan jecelahay inaan adeerkii kasoo doonto oon ku idhaahdo inantaada isii. Habeenkii marka uu adeerkay seexdo een ogaado inuu seexday, waxaan iman jiray gurigiina xaggiisa dambe ama gadaashiisa, waxaanan halkaa kala hadli jiray walaasha. Wax kale oo dhibaataa oon meesha ka samayn jiray ma ay jirin, kelihaataa waxaanu ka yar wada hadli jirnay daaqada, iyaduna daaqaday soo istaagtaa, anna halkaabaan soo ag istaagaa daaqada. Kadibna waanu yar wada sheekaysanaa, halkaana waan kaga soo tagaa. Wuxuu yidhi, waan kuu dhaaranayaa wallaahi, wax kale oo walaasha naga dhexeeya ma jiro. Haddaba markii aad ii timiday habeenadan dhoweyd ee aad ila seexan jirtay, dhowr habeen maan arag inantiina Aldaaf, oo waxaad ahayd mid gurigiina gaadh kaga jira. Aniguna waa aan cabsaday oo ma soo bixi jirin. Laakiin markii aad ii timiday ee aad aniga ila seexatay, waxaan ahaa mid ka faa'iidaysanaya intaad hurdo oo waa aan bixi jiray saan usoo arko Aldaaf. Habeenkaasi markii aan kaa soo baxay, waxaan u wareegay guriga xaggiisa dambe, waxaanan garaacay daaqadii. Aldaaf waa ay iga furi weyday ama waa ay ila hadli weyday. Waxaan is idhi, siday waxu jiraan? Kadibna waxaan soo koray xagga dayrka, waxaanan soo eegay daaradda guriga, mise waxaaban arkaa hooyada, aabbaha iyo sidoo kale walaasha oo dhulka yaala, oy gabadhanina sidoo kale wax ku rushayso. Sidoo kale guriga waxaa dhex taagnaa laba nin. Kadibna waa aan soo orday si aan arrintan kuu wargeliyo. Wuxuu ku yidhi, war maad waalan tahay? Maad wakhti hore ii sheegtid inaad walaashii jeceshahay? Mar hore ayaanu kuu dhisi lahayn oonu ku siin lahayn. Haddaba arrintii waxa uu Dayib u sheegay oo uu la wadaagay aabihii. Aabihiina waa uu qoslay oo wuxuu yidhi, haddii uu iweydiisan lahaa inantayda, mar horaan siin lahaa inankaan adeerka u ahay. Halkii ayaa waxaa laysku dhisay inankii Muctas ahaa iyo sidoo kale gabadhii Aldaaf. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.